Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Aan uga hadalno mowduuceena. Waxaan ku bilaabanaynaa, saaxiibayaal, atoorihii Bangaaladeshka ahay ee lagu magacaabayay Mascuud ama loo yaqaanay la magac baxay ninka lagu magacaabayo Shakiib ah soo laabta, saaxiibayaal. Shakiib Duufaan iyo Tabruud iyo filimka kale oo gacle sidiisa uu dilaya iyo ultimada ay leedahay, anigu weligay waan ku jeclahay, markuu dilo kadib ay leedahay oo xabadda ku dhufta ay leedahay, weligay waan ku jeclahay. Atoorihii ayaa soo laabta manaxaaha, saaxiibayaal. Reer Bangaladesh waxay leeyihiin, aniga sanadkan mar kale ayaan Shakiib inkugu talagalnay, Ciidulfidriga ayaan inkugu talagalnay film lagu magacaabayo Prince aan indhaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Bal horta ila daawada, teaser yar ayaa laga soo bandhigay, wax yar aan qac ka siina, saaxiibayaal. Teaser 1 daqiiqo iyo 30 ilbiriqsi ka kooban waa, saaxiibayaal, oo loogu talagalay filimkan in aan xaaladiisa aan kusii ogaano, saaxiibayaal. Okay, daawasho wacan.
ঢাকার এই আন্ডারওয়ার্ল্ডে
Dil iyo gangster ma laga waayo ninkaan odagaa ah?
হাজার শিয়াল ঘুরে বেড়ায়, কিছু থাকে নেকড়ে ভয়ঙ্কর।
Waa la soo raadiyey ninka odagaa, gangster awood badan waa, ciidanaa loo soo daadiyey, commandos.
প্রিন্সের হুকুমে সব শিয়াল কুকুর দেখি একসাথে হইছে। Cheers.
Waa atooraha keliya Bangaladesh ay ku faanaan ade.
আমার সাথে যে ধান্দা করবে তার জন্য মিষ্টি
Baashaas biyaanada la garaacayo ila daawado, meeshaas waxbaa ku jira biyaanadaas, qorayaaba la noqdoba oo mashiin ah ade. Bisinka iyo burba meesha wax daasan leedahay.
বৃষ্টি।
Prince. Ciidul Fitriga ahey waxa waaye gacantaa ku hayna, adeer macali, filan ku raaxaysa karno aan noo soo dhacaya ciidda, saaxiibayaal. Shakiib ninkan odagaa waxa waaye banaankiisuu ku dhacay. Reer Bangaladesh waa ninka keliya ay ku dhaartaan super star. Weli waa oo da-yaryahay, haddana 250 filim aa la sameeyey. Ka warne meelaha aa Salmaaqan iyo Aamir Khan iyo 30 koo filim iyo 40 koo filim meelaha ay kasoo marayaan, 250 filina la dhaafay, waana da-yar adiga. Sidaa darteed calaa taxaal kuma dheeraama ku dheeraama ninkaan odagaa. Teaserkaas ayaa laga soo bandhigay, goosgoos ma aha. Maybe waxaa laga yaabaa in goosgooska dib loo dhigo, adiga isbuuca dhammaadkiisa in laga soo bandhigana waa macquul, laakiinse hadda teaser waayaa layidhi muuqaalkan. Walle teaser waa uu ka wen yahay, waxau soo waday webiga yaaweyn waa Shakiib, inaba caadi maha, saaxiibayaal. Ciidu Fidriga ayaa la heli doonaa filimkan. Haddaba mawduucyadana kale ayaa u gudagalaynaa. Ninka lagu magacaabayo Thalapathy Vijay, saaxiibayaal, markii saddexaad ayaa waxaa looga yaaray dhankaas iyo Delhi. CBI da ayaa u yeertay, saaxiibayaal. Wadahadalkii koowaad, wadahadalkii saddexaad ayaa dhex maray. Halkaas ayaa su-aalo lagu weydiiyey, weliba su-aalo adag. Sidaas ay tahana waa uu ka jawaabay ninkii odaga ahay Vijay, saaxiibayaal. Laakiin markuu Delhi imaanayay, baabuurka oo watay Delhi taageero fara badan oo ku leeyahay aabow Delhi ileen mucaarad kasoo horjeeda dowladda aa jira Delhi ku nool. Taageerayaashii ee kasoo horjeeda, taageerayaasha macnaha xisbigii kale kasoo horjeeda dowladda BJP ga ayaa Delhi kusoo dhaweysay. Saan ma loo soo dhaweyn aday, bulshada Hindiya oo idil qayb ka mid ah ayaa Delhi kusoo dhaweysay. Sidoo kale markaan gacanta oo taagaya arkaysiina waa marka oo balkoonka dabaqa ama hoteelka uu kareystay, qaybta uu ka degaya balkoonka ayuu isagoo saaran ayuu wuxuu gacanta u haatinaa, saaxiibayaal, dad aad u fara badan oo hoteelka iskugu imaaday. Adaaba sheegayaba ninkaana hebelo, ninkaana saane, ninkaana xaaskiisa, ninkaana Trisha, ninkaana hebelowa, waxaas ba adaa sheegaya, saaxiibayaal. Haddaba wax yaroo siyaasadda ku saabsanaa qac inkaga siihaa oo isla Vijay ku saabsan. Waxaa la leeyahay Vijay markii uu tegay Delhi wuxuu la kulmay qayb ka mid ah xisbiga BJP ee talada haya hadeertaan dhankaas iyo Tamil Naduna ka arrimiyo ayuu halkaas kula kulmay madaxdooda ugu sarreyso siyaasadda ee Delhi joogta, saaxiibayaal. Haddaba halkaas markay ku wada kulmeen Vijay, waxaa la dhahaa waxaa lagaa dhigaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka aa lagaa dhigaa, waa inaad ka tanaasushaa xisbigaaga kow. Xisbigaagana waxaa la siinaa kuraasta ugu badan ayaa la siinaa, 80% kuraasta ugu badan ayaa la siinaa. Ayagana waa inay xisbiga BJP kusoo biiraan ayaa layidhi, saaxiibayaal. Laakiin Hadalkaas markii la dhaha wax jawaaba ma uusan bixin ayaa layidhi, wuu iskaga soo tegey. Laakiin dadka agdhow ayaa waxay dhaheen waxaasba uma soo jeedo, oo Vijay maankiisa waxaa ka guuxaya ra-iisul wasaaraha dalka in uuba noqdoba aaba maankiisa ka guuxaya Vijayba. Meeshaan adiga sakiintaa Sankiita oo xaaskiisaa dacweysay, Trisha lagu riixay, waa guursanaysaa hebelo inta ka dhac ma ahaba. Ninkan waxaa waaye qorshaha oo wato inta maba ku yaal. Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ma inta ku yaal? Ra-iisul wasaaraha dalka Hindiya ayuu rabaa inuu noqdo ninka lagu magacaabo Vijay, saaxiibayaal. Marka waxaa la leeyahay marka xisbigaagana soo gacangeli, BJP usoo gacangeli, 80% kuraasta dalka waan siinaynaa, adigana waxaa lagaa dhigaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka. Marka ninkan maba u baahnaba waxaasba, xisbigiisa wuxuu rabaa inuu asaga madax u noqdo, ra-iisul wasaaraha dalka ugu sarreeya inuu noqdo. BJP ga xisbiga BJP inuu talada ka saaro ayuu rabaa ninkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Thalapathy Vijay. Marka warkiisa waa cadyaha ninkan odagaa, saaxiibayaal. Marka kulley arrintaas ayaa jirta dhanka siyaasadda waaye, wax yaraan tush aan kasoo siinaya, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa kamid ah hadda aan idinla soo wadaagi karo ninka lagu magacaabayo Prashanth Neel iyo saaxiibkiisa ama wiilka uu si fiican usoo caanbixiyay Rocking Star Yash ayaa wada kulma. Sawiradaas ayaa laga soo wada helay, saaxiibayaal. Prashanth Neel iyo Yash oo wada kulma, saaxiibayaal, halkaas ayaana Bangalore lagu wada kulmay. Sidaa darteed marka waxaa la leeyahay labadii KGF ku caanbaxda ayaa mar labaad kulmay. Markan waxaa laleeyahay ma waxaa loo gogol xaari doonaa KGF chapter 3 mase kulan iska caadiya waaye? Ilaa ay hadda kulanka waxa uu yahay lama shaacin, laakiin wararka qaar waxa ay leeyihiin kulankan wax macnaa ma uusan lahayn, si kadiisa ayay ku kulmeen Prashanth Neel iyo ninka lagu magacaabayo NTR, Prashanth Neel iyo ninka lagu magacaabayo Rocking Star Yash, saaxiibyaal. Waxaa ognahay Prashanth Neel inay sugayso NTR labada qayb inuu dhammaystiro, Salaar qaybta wax yara ka dhiman inuu dhammaystiro, inay Prashanth Neel ay sugayso, halka Yashna hadda oo qorsheynayaba inuu film cusub oo gordhow uu ku dhawaaqo, saaxiibayaal. Sidoo kalena hadeertaan Ramayana ayuuba duubis ku wadaa. Marka waxaa leeyahay sawirkaas hadda macno weyn ma uusan sameyneynin, laakiin sawirkaas keliya ayaaba hadalhayn abuuray ayaa la leeyahay, oo waxaa laga yaabaa arrimo kale in ay meesha ay ku dhex jiraan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah actorka lagu magacaabayo Prabhas, asagana xogo cusub ayaa kasoo baxayo. Ninkan odaga waxaa la leeyahay line up film filamo taxanaa oo dhowr film ah ayaa Hombale Films waxay qorsheynaya in ay Prabhas u dhiibato. Weliba ilaa ay afar film oo isku xigo ayaa la rabaa in Prabhas loo dhiibo oo Hombale Films ay soo saare ay ka tahay, wax kalena aysan dhexda ka gelin. Hadda Hombale Films waxay qiimeynaya ayaa la leeyahay Spirit iyo Kalki iyo markuu soo gabagabeeyey iyo filimka kale Fauzi lagu magacaabo ayay qorshahaas ay u dejinay ayaa laleeyahay. Hadda ninka lagu magacaabayo Prabhas iyo Hombale Films waa ay kulmeen. Weliba directorada qaar ayaaba Prabhas la kulmay. Waxaa kamid ah ninka dhankaas iyo kasoo jeeda Anjid ma Danjid maa la dhahaa, oo dhankaas Malayalamka maalindhooda ah xogtiisa idiin soo gudbinayay, iyo Rajkumar Periasamy oo ku caanbaxay filimkii Amaran ee Sivakarthikeyan, iyo directoro kale oo waaweyn ayaa jira, saaxiibayaal, oo Prashanth Neel oo ninka lagu magacaabo Prabhas oo la kulmay, qorshahana uu yahay in filmo dhowr film ah inuu Hombale Films oo u sameeyo. Hadda saddex film ayaa jirta Hombale Films oo u saxiida Prabhas, waa Salaar 2 iyo laba film kale, laakiin dhowr film kale ayaa wadada kusoo jira ayaa laleeyahay iyo dhowr director. Hadda Hombale iyo Prabhas waa ay wada kulmeen. Saddexdii film markay saxiideen kadib aa la wada kulmay, waxaana lagu wada kulmay ilaa ay afar ilaa ay shan film kale inuu Hombale Films oo u sameeyo. Prabhasna waa uu aqbalay ayaa layidhi. Directoro kala duwan ayaana filimadaas qaadan doono. Hadda marka Hombale Films waxay indhaha ku haysaa ayaa layidhi saddexda film ee hadda oo duubista oo ku wado ee lagu kala magacaabo baalkii Spirit iyo Kalki iyo Fauzi ayay indhaha ku wada hayaan ayaa laleeyahay markii ay soo dhameeyaan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah fanaanka caanka ah ee lagu magacaabo Badshah ayaa waxaa soo gaartay warqad digniin ah oo hanjabaad ah, saaxiibayaal, oo ka socoto tiimka Lawrence Bishnoi ayay ka socotaa, saaxiibayaal. Waxaana la leeyahay inaan ku dilno isku diyaari. Hadda kahor 2024-tii ayaa naga badbaaday. Hadda waxaa laleeyahay markaan toosaan kuu tooganaynaa ayaa leeyahay. Markaas gaarigaagaan dhibaato gaarsiina, laakiin markaan toos ayaan ku tooganayna. Ninkaan odagaa waxaa lagu haystaa hees rap ah ayuu qaaday, waana fanaaniinta waxa waaye rapperka waaye. Hees rap ah ayuu qaaday, heesta rapkaana wuxuu ugu gafay ayay dheheen gabdhaha deegaanka Haryana ayuu ugu gafay. Sidaa darteed marka ninkaan odaygaa dilowba agteena ku xukuman yahay ayay dheheen, waxaan dil ahayn maahane.
Wax kale oo na marayo haba yaraa tahay malaha ayay dheheen. Ninkan odagaa fariimo ayaa usoo dhacay, hadda booliska ayaa baaraya ayaa laleeyahay fariimahaas oo dabagal ku sameynayo. Haddii dabagal markii lagu sameeyey, qaarna waxayba gashaba Lawrence Bishnoi ayaa dhexda ka gasha ayaa laleeyahay iyo tiimkooda. Marka ninkan odagaa hadda wuxuu suubisana ayaa layidhi staff asaga u qaas ah ayuu hadda suubisanaa, maadaama 2004-tii gaarigiisa la dhibaateeyey, Lawrence Bishnoi uu sheegtay, hadeertaana weerarkaana lagu ekeeyey, layidhi waa lagu dilaa. Xaaladu barakamaley waayo ayay taagantahay, saaxiibayaal. Marka tiimkan marka awal Salman Khan keliya ayay haysteen, laakiin hadda atoorayaashii iyo dadka caanka ahay oo dhan ayay hadda haystaan. Awal Salman Khana keli ku ahay, wax garab siinayo ma lahayn, hal xildhibaana garab siinaya, saaxiibkiisa ah Sidiiquwa, waana dhintay hadda. Marka jilaayaasha Bollywoodka oo dhan ayay haysataa. Marka nin walba soo ku badbaadi lahay asaga ayay u taallaa, saaxiibayaal. Asxaabay, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.